Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. War degdega oo hadda ka imaanaya dhanka Israa'iil. Waxaa garoonka Israa'iil ay leedahay ee diyaaradaha loo yaqaan Ben Gurion kusoo dhacay goor dhoweyd gantaal ay soo tuureen Xuutiyiinta, iyadoo garoonkaasi ay taagnaayeen ama xitaa ay soo degayeen diyaarado ka yimid caalamka oo dhan. Sida muuqaalada laga arkayo, waxaa ka dhacday kabtay ma aragtay oo yaa jiir iyo dooli iga dhiga. Xuutiyiinta ayaa habeenkii xalay Maraykanka iyo reer galbeedka ku garaaceen gudaha waddankaasi Yemen, laakiin run ahaantii sida laga dareemayo gacantooda ma gaarto dhanka Maraykanka, laakiin markiiba waxay gacantooda soo gaartay oo ay u jawaabeen Israa'iil oo fashilkii ugu xumaa uu ka dhacay, maadaama Israa'iil ay isku halaynaysay nidaamka difaaca loo yaqaano THAAD ee Maraykanka uu farsameeyo. Haddaba sidaad ka arkaysaa, ninkan wuxuu ka mid ahaa dadkii garoonka markaasi ka baxayay ee selfie waa kaa hal mar soo dhacaya. Meeshii waxaa ka dhacaysa yaa yacni kabtay ma aragtay ayaa ka dhacday. Dadka dhan waxay leeyihiin waa wax dhici kara maaha. Fiiri, dhowr gantaale kale ayaa xataa laga hortegaya. Waa kaa, saad u jeedaan. Run ahaantii meeshii waxaa ka dhacday maanta yacni wax lama filaan ayaa ka dhacday. Waa kan xataa gantaalada halkay kusoo dhaceen, diyaaradihii, maxaa la yidhaha, ambulance iyo meesha taagan oo dad badan qaadaysa. Israa'iil iyadu waxay leedahay, sida iyaga ay sheegayaan, dhaawac oo keliya ayaa dhacay oo wax ku geeriyooda ma laha. Waana waxa inta badan ay Israa'iil ay sheegto markay gantaalo kusoo dhacaan gudaheeda oo ay sheegto in ay dhaawacuun uu dhacay. Xitaa wadooyinkii ayaa loo xiray, waad ujeedaan. Marka maanta guud ahaanba Israa'iil waxaa ka dhacday kabtay ma aragteen. Codku xiraan gaabiyo. Israa'iil guud ahaanba waxaa ka dhacday yacni qof walba yaa jiir iga dhiga, yaa jiir iga dhiga ayaa ka dhacday. Saad ujeedaan, qof walba naftaada la baxso ayay ka gaartay gudaha gumaystaha Israa'iil. Muuqaalka yacni qofkan wuu cararayaa, saad ujeedaan. Yacni waxaa la filayay dhowr gantaale kale inay gudaha kusoo dhacayaan. Marka run ahaantii xaaladda gumaystaha Israa'iil maanta ay galeen ayaa waxay noqotay mid yacni run ahaantii fajac weyn ku noqotay, maadaama aysan filayn in Xuutiyiinta gantaale ay soo tuuri doonaan uu soo gaari doono ama yacni nidaamka difaaca THAAD loo yaqaano uusan degniin ka bixin. Nidaamkan oo yacni Israa'iil ay isku halaynaysay ayuu laakiin gantaalkan ka soo baxay. Runtii saa la socotaan, Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey waxay xasuuq ba'an ay ka wadaa gudaha magaalada Gaza. Sidaasi oo kale ay yani diiday ama ay xanibtay gurmadkii, yani gargaarkii geli jiray gudaha magaalada Gaza, iyadoo weliba ciidamada Israa'iil ay hadda ay wadaan qorsho weyn oo halis ah oo ay ku doonayaan in dadka gudaha magaalada Gaza guud ahaanba halkaas ay kaga qaxiyaan. Haddaba haddii aynu eegno wargeysyada Israa'iil, warbaahinta caalamka waxay ka yidhaahdeen, kanaalka Aljaziira aniga oo soo xiganaya ayaa waxa uu soo xiganaya isaga laf ahaantiisa wargeyska loo yaqaano Macaarif ee Israel ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in oofaarkii Netanyahu goor dhoweyd uu qaban doono shir uu kaga hadlayo arrimaha amniga, gaar ahaan fashilkii ku dhacay nidaamkooda THAAD loo yaqaan ee Maraykanka uu keenay, kadib markii Xuutiyiinta ay gantaal ay ku dhufteen gudaha garoonka caalamiga ah ee loo yaqaano Ben Gurion. Sidaasi oo kale Xuutiyiinta ayaa iyagana bayaan rasmi ah soo saaray, sida Aljaziiraan ka aqrinayo. Waxay sheegeen in iyaga ay fuliyeen gantaalkaasi ay ku bartilmaameysadeen garoonkaasi Israel ee loo yaqaan Ben Gurion. Sidaasi oo kalena waxay digniin cad ay u direen diyaaradaha imaanaya garoonkaasi, welibana ay sheegeen inaysan dib dambe garoonka aysan ugu soo degin. Runtii sida wargeysyada Israel ay qorayaan, wargeyska loo yaqaan Haaretz ayaa waxa uu qoray markii gantaalkan uu kusoo dhacayay garoonka in mid ka mid ah diyaaradaha Hindiya laga leeyahay hawada ay soo gashay, isla markaana looga digay in yani garoonka aysan soo caga dhiganin maadaama gantaal uu ku dhacay garoonka. Adigu saacado kadib ayaa diyaaraddaasi lagu amray inay hawada kusoo laabato, oo dib ayay saacad iyo wax la jira kadib hawadii ay ugu soo laabatay. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Israel, ninka lagu magacaabo Katz, oo u waramayay kanaalka 12 ee Israel ayaa goor dhoweyd hadlay. Wuxuu sheegay ciddii inaga ina garaacda ama dhibaato inoo geysata toddoba jibaar dhibaato ah iyanu u geysan doonaa. Waa sida markaas isagu ku goodinayo, isagoo ula jeeday Xuutiyiinta dhibka ayna gaarsiiyeen maanta waxaynu gaarsiin doonaa toddoba jibaar dhibka ayna gaarsiiyeen mid ka daran. Marka run ahaantii waxaad dareemaysaa in yani gudaha Israel ay dhibaato aada u xoogan ay ka dhacday, xitaa haddii aysan dad badan ku geeriyoonin.
Ay ugu filan tahay rucbigii ka dhacay gudaha Israel.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Dhanka kale, Benny Gantz oo ka mid ahaa wasiiradii dagaalka Israa'iil ee iscasilay ayaa isagana goor dhoweyd hadle. Wuxuu sheegay in gantaalkaasi ay soo tuureen Iiraan oo aysan Xuutiyiinta soo tuurin, Iiraan inay arrinkan ku fal leedahay. Marka waxaa hadda cad in yani qorshuhu yahay sidii Iiraan lagu xalaashan lahaa weerar, sidii loogu qaadi lahaa, maadaama Israa'iil maanta qarjuufo fiican ay gaartay. Marka shirkan hadda socda ee Netanyahu iyo wasiiradiisa ay wadaanna, ujeeddada ay noqon karto sidii markaasi Xuutiyiinta weerar loogu qaadi lahaa ama sida weerar yani loogu xalaashan lahaa Iiraan, maadaama Benny Gantz uu leeyahay cidda waxaan soo tuurtay, Israa'iil kusoo tuurtay gantaalka, waa Iiraan, oo Iiraan iyada ayaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta wixii inaga ina gaara. Marka run ahaantii arrinkan waxaa muuqata fashil weyn oo Israa'iil mucaaradkeeda iyo madaxdeeda dhammaantood ay ka wada hadlayaan. Insha Allah wixii kale arrinkan ka soo kordha daqiiqadaha soo socda ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa biidni illah. Ku soo dhowaada Dheere Suites. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.